Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka carooday xuquuqda uu helay gobolka Banaadir oo Puntland ugu baaqay inay dalka ka go'do. Madasha xisbiyada qaran oo dalbatay inay iscasilaan guddiga doorashooyinka. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub oo war ka soo saaray hadalkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in dalka laga helay kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah. Iyo qaybta dambe warkeenna oon ku dul istaagi doonno warbixin ku saabsan waa kuma maskaxdii ka dambeysay in la helo matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hasaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna uu warkiyo fidsan. Qarax khasaare geystay ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaya faahfaahinno ku saabsan qarax dhimasho iyo dhaawac geystay oo xalay ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka dhacay xaafad ku dhow argada laga gala degmada Daynile. Ugu yaraan laba caruur ah ayaa ku geeriyootay, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyaan. Mar keliya ayaanu ka war helnay qaraxa dhacay iyo caruur daadsan goobta qaraxa uu ka dhacay, laba meyd ah, midna dhaawac uu yahay. Sababta qaraxa ka dambeysay ilaa iyo hadda war uma hayno, balse waxaan hubaa inaysan jirin ciidan ama dad lala beegsanayay oo goobta marayay. Waxaa sidaas warbaahintu u sheegay goobjoogo ka mid ah dadka deegaanka. Caruurta ay waxyeeladu soo gaartay oo ka dhashay qoysas xaafadaas ku nool ayaa waxaa u soo gurmaday dadka deegaanka oo markiiba isbitaalladu la cararay. Waxaana halkaas gaaray markii dambe ciidamada ammaanka oo baaritaano ku bilaabay sababta qaraxaasi keentay. Markana, saaxiibayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, xildhibaano ka carooda xuquuqda uu helay gobolka Banaadir ayaa Puntland ugu baaqeen in ay dalka ka go'do. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo ka carooday go-aankii xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee ugu ansixiyeen gobolka Banaadir in uu 13 xubnood ku yeesho aqalka sare ayaa sheegeen inay ka codsanayaan xukuumadda madaxweyne Deni ee Puntland in ay ku dhawaaqdo madax banaani. Hadalkooda ayaa yimid kadib markii xildhibaanada kasoo jeeda beesha Harti Daarood ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku fashilmeen isku daygii ay ku hor istaagi lahaayeen xuquuqda gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ee saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe saacadii aanu kasoo gudubnay ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay markii hore u aqoonsanayeen goob dadka lagu dilo laguna dhaco, hase yeeshee haatan ay noqotay mid sharciga lagu dhaco, sida ay hadalku dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xeerarka doorashada oo ay qaarkood ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka aysan aqoonsaneen. Waxa ayna sheegeen in Puntland tashan doonaan, go'aan soo saari doonaan. Waxa ay tilmaameen in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo Soomaaliyeed, balse ay u muuqato mid dad gaar ah xigsanayaan. Waxa ayna ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, madaxdeeda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedba in ay faquuqayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, sida ay hadalku dhigeen. Aqalka sare ayaa waxaa ugu badan beesha Daarood oo haysata 17 kursi, halka Dir iyo Hawiyana ay haystaan min 14, ayadoo Digil iyo Miriflana ay haystaan 8, halka beesha shanaadna ay haysato oo keliya hal kursi. Geesta kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa dalbadeen inay iscasilaan guddiga doorashooyinka. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa ku baaqay inay iscasilaan dhammaan xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hogaamiso Xalimo Yarey, kadib markii ay, sida ay sheegeen, ay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday.
Qoraal ka soo baxay madasha ayaa lagu yiri: Madasha Xisbiyada Qaran waxay caddeynaysaa in hadal jeedintii guddiga doorashada 27-ka Juun 2020-ka golaha shacabka ee ahaa inaysan qaban karin doorasho waqtigeeda ku dhacda uu xambaarsanaa keliya hadafkii muddo kororsiga ee ahaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo hogaanka dalku ka wada shaqeynayay muddooyinkii dambe oo ay madashuna dhowr jeerba ka digtay. Madasha waxa ay sheegtay in guddiga doorashada aysan ahayn dhexdhexaad madax bannaan sida dastuurka siiyey, ayna ku milmeen hogaanka dalka kalena shaqeynaya muddo dheersi ka baxsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedkan ay soo saareen madasha xisbiyada qaran waxa ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ugu baaqeen inay iscasilaan, tiyo jirto inaan gebi ahaanba lagu soo hadal qaadin go'aankii baarlamanka ku ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir. Madashu waxa ay ku baaqaysaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dhammaantooda iscasilaan mar haddii ay lumiyeen kalsoonidii shacabka iyo saamileeda siyaasadeed, ayna caadeysteen in ay ku milmeen hogaanka dalka, islamarkaasna ay ku fashilmeen qabashada doorasho qof iyo cod ah kuna dhacda waqtigeeda dastuuriga ah, ayaa lagu yiri qoraalkan. Madasha ayaana sidoo kale sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dooliga. Madasha xisbiyada qaran waxa ay ku wargelinaysaa, baa layiri, hogaanka dowladda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaysa geedi socodka siyaasadda Soomaaliya inaan la aqbali karin muddo dheereysi aan sharci ahayn. Sidaasi daraaddeed, wixii dhibaata ah ama dib u dhaca ee dalka soo gaara ka tallaabsiga dastuurka dalka iyo weliba isku dhejinta kursiga waxaa mas-uuliyadeeda qaadi doona, baa layiri, hogaanka dalka, waa sida lagu yiri warkan ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo qaar ka mid a dalalka caalamka ayaa war ka soo saareen hadalkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay hanaanka doorasho oo ay soo bandhigeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ay hogaamiso Xaliimo Yarey, kaasi oo lagu gaarayo doorasho toos ah ee Soomaaliya ilaa bilowga bisha Maaj ee sanadka soo aadan. Qaramada Midoobay waxay dhinacyada Soomaaliya ku boorisay in la yeesho wadatashi dhexmara hogaamiyaasha siyaasadda si loo tiigsado wadar ogol sidii horey loogu sii dhaqaajin lahaa iyo shirka la filayo inuu dhexmaro dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dhanka kale, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa uu hambaliyeyay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo ku adkeeya baahida loo qabo is afgarad siyaasadeed oo ku salaysan mabaadi'da la isku raacay in la furo saaxadda siyaasadda laga soo bilaabo min xulasho ilaa doorasho iyo doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Hadalkan ayaana kusoo aadaya xilli guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya maalin ka hor ka jeedisay warbixinteeda doorashada ee 2020 ilaa 2021-ka, kaas oo ahaa mid la wada sugayay. Gudoomiye Xaliime Yare ayaana caddaysay in doorashada habka diiwaangelinta ay ku dhici karto muddo 13 bilood gudahooda, laga bilaabo bisha Julaayo 2020-ka ilaa bisha Agoosto 2021-ka. Waxayna sheegtay doorasho nooca diiwaangelinta aysan ku qabsoomi karin bisha Novembar ee sanadkan oo ah xilliga baarlamaanka waqtigiisu dhammaanayo. Sidoo kalena waxa ay xustay in doorasho ku dhacaysa hab diiwaangelina ay ku dhici karto ilaa bisha Agoosto 2021-ka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay shaacisay in dalka laga helay kiisas cusub oo COVID-19 ah. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fowsiya Abikar Nuur ayaa warbixinteeda maalinlaha ee COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsoodeen 19 qof oo cusub, taasi oo tirada guud dadka ka bogsooda ka dhigaysa ku dhowaad 887 ruux. Marwe Fowsiya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaan geliyay 16 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala joogaan gobolka Banaadir 6, Somaliland 6 iyo Jubbaland 4 qof ah, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyay ka dhigaysa 2894 ruux. Bukaanada cusub 11 ka mid ah waa rag, shanta kalena waa dumar. 24-kii saac ugu dambeeyay ma jirin bukaan u geeriyooda COVID-19, waxaana tirada guud dadka u dhintay cudurkan ay gaaraysaa 90 qof. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortaga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshadu ku yeelanayo. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan waa kuma maskaxdii ka dambeysay in la helo matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey maalin ka hor in gobolka Banaadir uu matalaada 13 xubnood ah ku yeesho golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Tiro xildhibaan ah oo gaaraya 142 xubnood ayaa u codeeyay ansixinta mooshinkan, iyadoo afar xubnood oo keliyana ay kasoo horjeesteen. Waxa ayna tallaabadani ka dhigan tahay in aqalka sare oo markii hore ahaa 54 senatar oo maamul goboleedyada matalayay ay haatan kusoo biirtay Muqdisho, tiradiisa guudna ay noqon doonto 67 senatar. Dadaalka loo galay kamiro dhalinta arrintan ku saabsan matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare ma ahayn mid hadda bilowday. Hadal heynta ku saabsan maqaamka iyo matalaada gobolka Banaadir waxay ahayd mid muddo dheer soo jiitamaysa oo afka barkiisa aan soo dhaafin, waxaana qodobkaasi uu noqday mid ololihiisa laga gaabsado, maadaama ay xilalkooda ku waayeen sanado ka hor mas-uuliyiin isku dayay inay arrintaasi dhaqaajiyaan, balse ugu dambeyn waxaa derbigaasi ku dhiiraday inuu jabiyo Senator Professor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo dhiig cusub ku shubay ololihii la xiriiray sidii loo heli lahaa xuquuqda siyaasadeed ee gobolka Banaadir. Haddii aan dhowr bilood ka hor taariikhda dib ugu laabano, arrintan ayaa soo bilaabatay 2dii bishii Febraayo ee sanadkan, markii Senator Dufle uu fadhiga golaha aqalka sare ka jeediyay hadal taariikhi ah oo horseeday in la helo matalaada gobolka Banaadir, xilli golahu ay ka doodayeen ajenda la xiriira hindi sharciyeedka doorashooyinka qaran ee heer federaal. Professor Dufle ayaa hadal jeedintiisa si geesinimo leh diiradda ugu saara sidii loo heli lahaa matalaada Muqdisho oo gebi ahaanba aan lagu soo hadal qaadin sharciga doorashooyinka, isagoo aan wax la aqbali karin ku tilmaamay in xuquuqdooda la dusiyo dad 3 milyan ka badan oo ku nool Muqdisho, kuwaasi oo aan lagu xusin sharciga doorashooyinka ciddii ku matali lahayd siyaasadda dalka. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa 8dii isla bisha Febraayo ee sanadkan ansixiyey hindi sharciyeedka doorashooyinka qaran ee heer federaal, kadib markii muddo laga doodayay, waxaana nasiib wanaag noqotay in sharcigan lagu soo daro qodobkii muhiimka ahaa oo uu soo jeediyay Senator Professor Dufle oo ahaa matalaada gobolka Banaadir, kaas oo si buuxda loo tixgeliyay, waxaana laga dhigay qodobka 12aad farqadiisa lixaad ee sharciga doorashooyinka oo u qoran sidan: xuquuqda matalaada gobolka Banaadir waxaa xeerka soo saaraya labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn sidaasi ayay ku rumowday riyadii shacabka Muqdisho oo muddo dheer ay ku taamayeen, waxaana dhowaan lasoo saaray xeerka matalaada gobolka Banaadir oo ugu dambeyn maalin ka hor la ansixiyey, kaas oo ka mid ahaa afar xeer oo ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ay diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, oo sidoo kale uu xubin ka ahaa Senator Professor Dufle. Muran kama taagna in xeerkan markii uu soo gaaray golaha shacabka uu taageero badan ka helay xildhibaano badan iyo xitaa madaxda sare ee dalka, balse xaqiiqdu waxa ay tahay in Senator Professor Cusmaan Maxamuud Dufle uu taariikhda ku galay inuu noqdo xildhibaanka keliya ee markii ugu horeysay soo jeediyey in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho golaha aqalka sare xilligii uu socday kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka, taas oo ugu dambeyn lagu guuleystay. Senator Dufle ayaa noqday haliyey soo jiitay quluubta shacabka Muqdisho, maadaama uu horseed u noqday in la helo xuquuq muddo dheer ka maqneyd oo siyaasiyiin iyo madax ka horeysaba ay ku fashilmeen. Taasina waxa uu ku mutaystay in ay sii siyaado sumcaddii iyo sharaftii oo horeba ugu dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka uusan ugu reeb muuqaalka, share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.